Axmed Maxamed Xaashi oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland oo telefishinka Ariel maanta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa wax laga xumaado waxa uu ku tilmaamay hadal ka soo yeedhay qaar ka mid ah ururka qareenada Somaliland oo iyagu dhaliilay wax ka beddelka ay mudanayaasha golaha wakiiladu ay ku sameeyeen xeerka booliiska ee Somaliland, isagoona tilmaamay inaanay habboonayn la dhaliilo ciidamada booliiska.
Waxaan leeyahay runtii horta boolisku waa nabadda dalka aynu maanta ku joogno ee ummadda ku hurdo. Sareegaas Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo sareeye guto Cabdiraxmaan Fooxleh bila sharaf bay naga mudan yihiin inaynu guddoonsiino, waayo waa nimankaa salka u dhigay nabadda maanta lagu naaloonayo Somaliland ku naaloonayso. Baarlamankuna de waa sharciyadii dalka aynu u idmanay, xeerka ay soo saaraan iyagaa dee xeer dejinta ummadda u doorata, xeer dalka duminayana ma soo saaraan, xeer dalka dee lagu dhaqo ayay soo saareen. Taana waxaan aaminsanaya inay dhaliishaasi qabaneen namadaa hadlayena maamulkii dhammaaye biliiska ee mudnaa in bila sharaf la siiyo ayay lahayn, waxbay weerareen, waxbayna dumiyeen. Qoladii maxkamadda ayaa hadlaysay, miidiya ka hadlaysana iyagaaba anshax u baahan in la mariyo, waayo garsoor dee dalka dowlad baa ka jirtay, waxay ahayd inay sifa sharciya u maraan oo qoraal dee ka sameeyaan haddii la qaldamo oo qaldama. Taliya saldhig oo booliiska ay ka cabanayeen maamul buu lahaa, maamulkaa inay dee si nidaam lagu maraan ayaa qurux badnayd. Waxaan leeyahay qolo shuuqaysa oo xaggan ka shuuqaysana oo berigii hore dagaalka soke dalka sokeeye qalalaasa gelisay dalka, adara dib oo dambaysa dalka uma taaghayo rabash iyo qalalaasa in la geliyo. Xukuumadda maanta Muuse Biixi Cabdina dhab libaax bay baratay, dhab maroodi bay ku fadhidaa baan leeyahay anigu. Dhab libaax ee baratee dhab maroodi ayay ku fadhidaa. Waxaan leeyahay kuwa xaggayga kasoo weliba kasoo jeeda fartaan ku fiiqi doonaa haddaanay waxay ku jiraan faraha kala bixin. Taasaan anigu hadalkayga kusoo gabagooynaya. Weliba waa qaar dowladda ka tirsan runtii dagaalkii sokeeyana abaabulkiisii hore ugu jiray, waxba magacaabi maayo. Markay dowladda u baahato annagaa farta ku tilmaami doono, qarin mayno, waayo uma baahni dalkan wax rabash geliya maanta, dhibaatana iyo qalalaase ka abuuray. Cid wax yeeli kartaana maanta xukuumadda jirta ma jirto, dhamarooda bay ku fadhidaa baan leeyahay.